Asxaabteena ku xidhan kanaalkeena xog bixinta wararka. Muuqaalkeena maanta waxaan ku soo qaadan doonaa qiso jacayl oo aad u xanuun badan. Waxay ka dhacday qisadani magaalada Hargeysa, gabar Soomaaliyeed oo rabtay inay isku disho ninka ay jecleed dartiis. Maxaa sababay in ay nafteeda goyso? Maxaase keenay inay nafteeda wanjaso ay isku diliso gabadha ninka? Muuqaalkeena ayaad kaga bogan doontaa. Ugu horreyn, intaan muuqaalkan iyo warbixintan u gudagelin, haddii ay tahay booqashadaada koowaad ee aad soo booqato ama aad timaado kanaalkeena xog bixinta wararka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa, walaal macan, adogood raaliya inaad nagu soo biirto oo aad kanaalka subscribe dhexdid, sidoo kale aad furo gambaleelka si aad u heshid muuqaalada cusub ee aan halkan kusoo gudbino. Hana ilaawin inaad like garayso muuqaalka, waxay noo tahay dhiirigelin. Aad iyo aad u mahadsantahay, kuna soo dhawo warbixintan mar kale. Kuna wacan wanaagsan. Qiso jacayl nabar iyo naxdin leh, gabar Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Hargeysa oo ritay inay nafteeda disho kadib markii uu xiriir uga baxay qof ay aada isku jeclaayeen, taasoo muddo dhowr sano ay soo war socdeen ama jacaylkeeda soo abuurayeen. Sidoo kale wuxuu usii raaciyey kasoo qaybgal xafladda arooskeysa. Haddaba waa naagtii ay isjeclaayeen ama inantii ay isjeclaayeen, taasoo noqotay sababta ugu weyn ee gabdhaha isku dili rabaan isla waqti xaadirkan aynu joogno. In daawadayaal, waxaan idla wadaagi doonaa gabadhaha qisada ku dhacday muuqaalkeeda iyadoo ka warbixinaysa.
Wuxuu guri, walaal, miyaad qancaynba misootaanka baabataadaad ruux damiirli lahay? Soo kuri, walaal, qof wax jecel marnaba qofku jecel yahay inuu waxa inuu xumaynayo, inuu wanaajinayo, dee kama maarmi karaba. Wuxuu ku leeyahay ma muuqda. Inkastoo haddii dhibaato laga geysanayay aan dee dhib kasta aan soo maray, isugu dhimay, walaal, abida xidhiirna ha ka yaabin inaan kula sameeyo. Way uu qaaday, baloog buu saaray, garaacitaan, aalad, dhammaan aaladuhu dhan kala hadli jiro dhan, moobil hadday noqoto, saaxiib ha lahaado, walaal ha lahaado, inta uu baloog biga saaray. Waxaa dhacday haddana saaxiibkan kuri, walaal, bal iigu keen magaalada Hargeysa ayaan haddana joogayo. Ma igu uri, walaal, ka quusaba kumad meel qanacaynba, ninku waa aroos, jawi farxadeed iyo rayrayn buu bilaamatay. Waqtigaaga qaado walaal, ilow ninka, qanac. Kadibna markay arooskiisii uu dhacay, meherkiisu dhacay, ayaaba waxa dhacday, ayaaba laysoo wacay, layguri uma se layguri, walaal, magaaladiibaad joogtaa soo maaha? Walaal, inaad meherka inaad kasoo qayb gasho meherkayga ayaan rabaa, aad ii timaadid. Kuri, walaal, meherkaaga imaadaa, meherkaaga aan imaadabe, adigana sabradaada hola dhibigo ayaad waxaad sheegaysaa meherkaaga. Iyagu yidhi, walaal, mad farxadeyda ka qayb galeen. Waxbayaan hadalid ku daaline. Muddadaasaanu soo wada soconay, waxaanu soo wada soconaba isbedel wiilkii. Muddadaasaan soo wada soconay, intaasaan aanu soo wadan xaafadiisii ayaa laysoo sheegay. Wax laygu dhi, walaal, usoo ka guursaday. Waan u qaadan waayo, wallaahi dukaan baan taagnaayo, gebigaygaba noocadaa noqday, ilaahuba oga. Halkan baa haddana layga kaxeeyey, gurigaa laygeeyey. Maxaa kugu dhacay baa laygu. Waxbaygumay dhicin, waa ruux iga tegay bilo ka hor, waa xidhiir walaaltinimo ii jaray. Ruuxu marba waad jeceshay, baridaasu sad ku noqotaaba. Wuxuuhi, walaal, maadaamay maanta farxadeedii arooska sugayso, maadaamay arooskayga tahay inaad.